Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo tabinteenii maalinlaha oo idinkaga imaaneysa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Qodobadaanu soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon: wafdi wasiire oo ka socda Somaliland oo Dubay u tagay fulinta heshiisyada cusub ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciiro uu dhowaan Imaaraadka Carabta la seexday, taasi oo ugu horeyso dhismaha ciidanka Somaliland. Taliyaha ugu sareeya ciidamada Somaliland iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah ayaa Dubay u jooga dhaqangelinta heshiiskaasi, iyadoo guddi farsamo oo labada dhinac oo Imaaraadka iyo sidoo kale Somaliland markaasi ay arrintaa ka wada shaqeynayaan. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ee dhowaan ama bilo kooban ka hor xilka la wareegay, Ciro, waa maxay sababta uu dardargelinta ama mudnaanta koowaad uu u siinayo dhismaha ciidanka Somaliland? Ciidankii Somaliland ma waxay noqdeen kuwo fashilmay oo marka la eego jabhado xoogan ama jabhado tiro badan ay u kala samaysmeen? Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyihii hore ee Somaliland, oo intii uu joogay ciidanka Somaliland lagu soo waramayo kala firdhoonkii iyo burburkii xoogganaa uu soo wajahay. Qodobada kale aanu soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ma dhabbaa mise suuragali kartaa in uu ku bedelo Xamse Cabdi Barre haddii ay dhacdo in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilkiisa sidaa ku waayo? Taasina warbixin ayaan idinka sii doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa 20 sano kadib haraadigii hogaamiye kooxoodyada oo loogaga digayo inay hub ku dhex qaataan gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka oo Senator Muuse Suudi Yalaxow kaga digaya in uu isku dayo ku gacansiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaallo iyo sidoo kale weerar lagu qaado siyaasiyiinta, kadib markii uu senatarkaasi Muuse Suudi dhowaan uu u hanjabay garabka mucaaradka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu soo gudbi doonaa daawadayaal ee soo dhowaada. Jimco wanaagsan, waa maalin Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha Februari ee sanadku yahay 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal. Muuqaalka legareeya, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada wararkaasi oo dhammaystiran. 20 sano kadib haraadigii hogaamiye kooxeedyada dalka, balse xilalka haya waddanka qaarkoodna ay noqdeen kuwa ka beec mushturaya hantidii ay ummadda Soomaaliyeed lahaayeen balse jeebka ay ku shubteen, ayaa mar kale loogaga digayaa in dhaqankii hogaamiye kooxeedka ay hore u lahaayeen dib u soo cusboonaysiiyaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dadka badankiisana ay ku garaan inuu yahay shakhsi hadalka ku ad adag oo runta ku geesi ah misna aan ka gamban, ayaa u jawaabay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo uu ku eedeeyey inuu markaasi ku degdegayo qorshe dagaal iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageero qorshaha ah in la weeraro siyaasiyiinta ka ra'yi duwan dowladda haatan xukunka joogta. Xildhibaanka oo u jawaabayey Muuse Suudi Yalaxow oo dhowaan dhankiisa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iminka kaga digay in xildhibaan waa in Senator Muuse Suudi Yalaxow uusan dib ugu laabanin dhaqankii hogaamiye kooxeedyada, taasi oo ah sarbeeb ku socota xildhibaanka ama jawaab toosba, maadaama uu Muuse Suudi Yalaxow ka soo mid ahaa jabhadihii ama hogaamiye kooxeedyadii hubaysnaa ee waddankan horay u soo maray, inkastoo uu haatan yahay senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka. Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow ayaa xusay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aad ugu fududaanayso misna u diyaarinayso weerar ka dhana siyaasiyiinta ka ra'yi duwan. Wuxuu yidhi: inagu qorshaheennu ma ahan in aanu dagaalanno misna hubka aan qaadano, keliya waxaanu rabnaa in aan sharciyadda ilaalino oo aan sharci wax ku raadsano. Laakiin buu yidhi, haddii dowladdu ay diiddo sharciyadda oo inoo soo bareerto, hadda ma jirto Soomaaliya cid aanan hub haysan, sidoo kalena ma jirto qolo laga adkaaday oo wixii dhacay waa la garanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa ragga xukunka jooga in aysan ku degdegin waxa ay ku taamayaan oo ah in siyaasiyiin ka ra'yi duwan weerar lagu soo qaado. Kamana yeelina buu yidhi oo gacmaha ma laaban doono. Jawaabaha siyaasiyiinta xilalka ka wada haya dowladda federaalka iyo kuwa xilalka haya iyo kuwa aanan hayninba ayaa iska soo daba dhacaya oo ay isdhaafsanayaan muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waxaana dhinacyada weerarka afka ah qaadaya ugu horeeyaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan sii dhammaanaya mucaaradka ku shiray Muqdisho ee garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tilmaamay dad dhimirka ka xanuunsanaya, habeen iyo maalinna mikrofon ka taagan. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ee intuu uu ahaa mucaarad sannado hore lagu ogaa isaguna in uusan hal marna ka fogaanin warbaahinta iyo baraha bulshada intii uu rucleynta ugu jiray hanashada hoggaanka haatan dalka ee uu ugu dambeyn xilkaasi qabtay. Bal dhinaca kale aynu eegne, waxaa iminka iska soo daba dhacaya macluumaad la xiriira in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu xilka sidaa ku waayo oo uu booska ka baxo ay bedeli doonaan siyaasiyiin dhowr ah, balse waxaa ugu cadcad ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore ama xukunkiisii hore soo noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Mar kale ayay u muuqataa in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dib ugu soo laaban doono. Xubno siyaasiyiinna oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay ayaa arrintaasi u soo jeediyey, haddii baa la yidhi aad doonayso inaad hesho maamulada maqan wadaxaajoodkooda iyo sidoo kale in la helo hanaan doorasho qaabkii lagu gaari lahaa iyo sida ay noqotaba. Laakiin ka hor baa la yidhi waa in Xamse Cabdi Barre aad meesha ka saartaa. Soo jeedinta fikraddan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaa loo gudbiyey qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland oo dowladda dhexe ay sahayaan siyaasad ahaan. Laakiin jawaabo aanu laga helay dhinacyadaas oo uu ogaaday Qiima TV waxay marka hore sheegeen xilka qaadista ra'iisul wasaaraha inaanay macno badan samayn karin oo marka hore loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sharciyadda uu dib ugu soo laabto. Qodobada ay dalbadeenna labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa kala ah wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka in dib loo laalo oo laga soo qaado mid waxba kama jiraan ah. Qodobka labaad ay soo jeediyeen ayaa ah heshiisyada qaar ee uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh in uu ka laabto, iyo sidoo kale inkastoo heshiisyadaasi aan kala caddeen, iyo in la joojiyo shaqada lagu sheegay inay ku saabsan tahay doorashooyinka qof iyo cod iyo guddiga doorashooyinka ee Villa Soomaaliya bilo ka hor ay magacowday oo ugu dambeynna xubno ka tirsan golaha shacabka la sheegay codka kalsoonidu in ay markaas siiyeen. Waxay kaloo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in dowladda Federaalka Soomaaliya ka garaawdo duulaanadii ay ku qaaday labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaa si gaara loo farmuuqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse hoggaanka dowladda federaalka oo arrimahan dib loogu celiyey iyaguna ma aanu ka soo bixin saadaal sidaa u wanaagsan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraaqadihii ay ku qornaayeen jawaabahaasi ka yimid labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland marka uu eeg eegay waa uu ka waayey baa layidhi hal qodob oo markaasi u cuntami kara misna uu qaadan karo. Aad ayay u kala fog yihiin siyaasad ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland. Dad badan ayaa isweydiinaya cidda suuragelin karta inay isku yimaadaan oo wadahadal ay ku kulmaan dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaarad ka maqan oo iyaguna doodaasi ee la siman oo ay la qabaan dowlad goboleedyada aanu soo xusnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka albaabada ku furan ay aad u tiro badan yihiin ayaa dhinac waliba uu kaga imaanaya culays siyaasadeed. Sanadkan 2025 ee iminka bilowga ahna dadka qaar ee ka faallooda xaaladda siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in uu yahay sanadkii ay kala miirmi lahaayeen shirkada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, isla markaana wacdarooyin siyaasadeed ay soo bixi doonaan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaalla mashaqooyin siyaasadeed oo midba midna aan ka liidan, taasi oo dhammaantood kuwaasi oo dhammaantoodba loogaga baahan yahay dowladda federaalka xal inay u hesho oo dadka Soomaaliyeedna wada eegayaan. Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa bilaabay fulinta heshiisyadii ugu dambeeyey ee ay kala seexdeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii uu dhowaan laba safar uu ku tegay madaxweyne Ciro magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Safaradiisa Imaaraadka, Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka muuqday ahamiyad gaar ah oo uu siiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro heshiisyo waaweyn uu ka soo macaashay madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo xitaa sanduuqii dhaqaalaha ee Dubai loo jabiyey Somaliland si mashruucyo loogaga fuliyo deegaanada maamulkaasi. Imaaraadka Carabta ayaana howsha ugu weyn ee haatan Somaliland ka gacan siinaya ay tahay dhinaca dib u dhiska ciidamada. Waxaana uu u muuqdaa madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu ahamiyad gaar ah siinayo dhismaha ciidanka Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka waxay ugu yeereen maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland, Sareeye Guute Nimcaan Yuusuf Cismaan, oo ay weheliyaan xubno ka socda xafiiska madaxweyne Ciro, ayaa safar shaqo ah ku jooga, sida ay Somaliland sheegtay, magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu nala kulmay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, dhiggiisa ciidamada militariga ee xukuumadda Dubai, waxaana uu kala hadlay fulinta heshiisyada siyaasadeed ee ku saabsan xoojinta taageerada Imaaraadka ee uu siiyo Somaliland. Labada taliye ayaa isla qaatay dhismaha guddi farsamo oo ka shaqeynaya dhismaha ciidanka Somaliland oo ilaa iyo 10,000 Imaaraadka Carabta uu ku tababari doono gudaha dalkiisa, uu ku tababarayo gudaha Imaaraadka iyo waddamo kale oo Afrika ka mid ah. Qaar kalena waxaa lagu tababari doonaa isla gudaha deegaanada Somaliland. Waxaa ku bixi doonta adduun dhaqaale. Kulanka labada taliye ciidan ee taliyaha Somaliland iyo midka Imaaraadka Carabta ayaa guul iyo horumar ku soo dhammaaday oo ku saabsan dardargelinta heshiiska xukuumadda Dubai iyo maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale wuxuu aad isugu dabaridayaa ciidamadii jabhadaha isku beddelay iyo maleeshiyaadka kale ee ka dhismay deegaanada maamulkaasi siduu u qarameyn lahaa. Ciidamada haatan loo tababari doono Somaliland ee qoristoodu ka socoto magaalooyinka maamulkaas ayaana waxaa inta badan ay noqon doonaan jabhadaha hubaysan oo lasoo xareynayo, kadibna tababaradaasi loogaga faa'iideynayo si ay u noqdaan ciidan maamul oo sharciyad leh. Somaliland waxaa ka hana qaaday sannadihii lasoo dhaafay jabhado hubaysan oo magacyo kala gedisan baxsaday, taasi oo keentay meelo badan oo gobollada maamulkaasi in dhiig uu ku daato. Madaxweyne Ciro ayaa dhinaca kale ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo uu gaaray maalintii shalay, waxaana uu kulamo la qaadanayaa qeybaha bulshada, maamulka gobolka Awdal, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenkii siyaasiyiinta gobolkaas oo horey eedeymo ugu tirsanayay maamulkii hore ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Warkii oad kala socoteen maanta Jimca Qiima TV, daawadayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada qaybta tan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo amaano alla, nabadgelyo.